Maamulka degmada Beledweyne ayaa maanta dhagax dhigay taallo cusub oo loogu magac daray Sheekh Xasan Barsane, waxaana ka qayb galay ururada dhalinyarada ee gobolkaas. Waxaana warkan noo soo diray Cismaan Aadan Cadhays oo nooga soo warama Beledweyne.
Goobtan la dhagax dhigay ayaa waxay ahayd mid ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiinta degmada Beledweyne, taasoo loogu dhagax dhigayay Sheekh Xasan Barsane oo ka mid ahaa xiriiryadii u soo halgamay xorriyadda dalka Soomaaliya. Ugu horreynta halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne, Cabdi Bashaar Aadan Raaxa, ee ka warbixiyey taaladani iyo howsha ay qabteen dhallinyarada ururka Garsoor ee iyaga dhowaantani laga unkay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Way dhahiin intaasoo milyan 13-ka, laakiin maxay kuga guulaysteen? Muwaafaqay ahaayeen. Waxay muwaafaqo ku ahayeen waxqabadka Soomaaliya. Axyaa wadaniya ka taagneed. Yaad ahayd reer hebel, yaad ahayd kan, yaad ahayd ma ahayn. Waxay ahayd hal mabda ayay ku socdeen. Mabda'aas idinka ah gobolka Hiiraan waxyaabaha looga yaqaana ka mid tahay. Gobolka Hiiraan waxyaabaha caanka uu ku yahay waxaa ka mid ah soo xilintii xurnimada, dhalintii xurnimadii Soomaaliya. Calanka shanta geeslanimada keenay reer Hiiraan bay ahaayeen. Markii calankii loo keenay meeshii laga mudi lahaa oo gobollada Soomaaliya waa laga quustay, waxaa laga mudi dan isla Hiiraan. Madaxdii waddanka markaas ka dhalatay ee xukunka haysane waxay ahaayeen reer Hiiraan. Waxaa ka mid ah Aadan Cabdulle Cusmaan, Sheekh Cali Jimcaale, Cabdiraxmaan Xaaji Muumin, Cabdulaahi Ciise oo ahaa ra'iisul baarlamaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay siyaasi Cumar Dheere oo isaga ka mid ahaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd, kana warbixiyey taariikhda dheeraad ee Sheekh Xasan Barsane.
Waxa weeye Sheekh Xasan Barsane halyeey ayuu ahaa, waddanka ku soo shaac baxay. Sheekh Xasan Barsane wuxuu dhashay 1854-tii ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada la yidhaahda Jiliyaale ayuu ku dhashay. Wuxuu dhaqdhaqaaqa gobonnimo doonka bilaabay 1905-tii ayuu bilaabay. Wuxuu ku bilaabay gobollada ah Banaadir laisku dhihi jiray, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo Banaadir laisku dhihi jiray, Xamar, ilaa gobolkan Hiiraan uu dhaqdhaqaaqiisa ka socday.
Taallada dhigayso oo ilaa waddadan ka bilaabata ee buundada Howlwadaag ilaa Luuq Jeelow suubinayo ee aadaan ugu faraxsanahay. Warna waxaa dhammeeyey guddoomiyaha degmadaa dhammeeyey. Annaga ururka ahaan, anoo guddoomiyaha ururka haweenka iyo dhallaanka ee gobolka Hiiraan, waa idin garab taagannahay. Wax badan oo maaragtaa waa idinla qaban doonaa. Waxaana jeclaa in maaragtaa dhallinyarada kale oo ku nool gobolka Hiiraan inay idinku dayato, oo qof walbaba hadduu qayb qabto ja waxa waaye wax walba maaragtaa waa markaas waa iskeenayaan.
Cabdiqaadir Goodile ahaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada Garsoor ee ka warbixiyey dadaalka ay dhallinyaradu ay sameeyeen.
Ururka dhallinyarada Garsoor ee gobolka Hiiraan waxaa maanta dhagax dhignay aargadii, maxay ahayd, Sheekh Xasan Barsane iyo waddadii dheereed ilaa Luuq Jeelow oo looga magac daray maanta 24 ah Sheekh Xasan Barsane. Waxaa kaloo noo dhiman howl aan qaban doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, iskuulihii iyo caafimaadkii iyo waxyaabo badan aan la soo koobi doono. Waxaan u istaagnay inaan gobolkeena horumarsano, gobolka Hiiraan. Waxaan nahay dhalinyaro iskood isku xilqaantay oo gobolka Hiiraan u istaagtay. Dhallinyaradaana waxaa la asaasay bishii hadda ee horaanta soo dhaafay ee bishii 10aad ah. Aadna ugu faraxsannaha dhagax dhiggaan maanta ah. Marka waana mahadsantihiin.
Waa markii ugu horreysay taallo cusub laga taago magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.